Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamkii warbixinada diblomaasiyadeed. Qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Bakistan waxay diyaarinaysaa gantaaladii ugu halista badnaa ee Maraykanka uu ka argagaxay ee isaga kala gudbi kara qaaradaha. Maraykanka oo diidan Bakistan samaysashada gantaaladan culus ee qaaradaha isaga kala gudba iyo dalal kooban oo haysta gantaaladan ee sida weyn ee dunida halis weyn u gelin karaa. Bakistan oo si weyn u garab istaagtay Iiraan xilligii dagaalkii 12-ka biri qaatay ee dhex maray Israel, waxaa ku bilowday Bakistan durbaba dagaal kale oo looga hor istaagayo tallaabo hanjabaad ah samaysashada gantaalada ridada dheer ee Bakistan xilligan ay qorsheynayso, iyo Maraykanka uga digaya in cunaqabateyn culus ay la kulmi karta Bakistan haddii ay ku dhaga adeegto. Israel iyo Maraykanka oo u muuqda in dalalka Islaamka laga hor istaaga samaysyada hubka casriga ee saameynta ku leh dunida. Iiraan oo la ogaa inay wajahday toddobaadyo ka hor dagaal ku bilowday barnaamijkeeda nukliyerka, iyo Bakistan oo looga digaya xilligan samaysashada gantaalada ridada dheer ee qaaradaha isaga kala gudba. Haddaba waa maxay gantaalka ICBM ee isaga kala gudba qaaradaha ee sida weyn ee dunida dalalka haysta ay kooban yihiinna, iyo Bakistan oo ka mid noqonaysa dalalka tirada kooban ee helaya gantaalada ridada dheera? Waa kuma dalalka haysta awooddan looga baqo ee gantaalada qaaradaha isaga kala gudba, iyo gantaalkan oo noqonaya dunido idil mid gaari kara awood ahaan dalalka haysta? Qodobada kale aad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana waxaa qayb ka ah Iiraan waxay ku dhawaaqday go'aan culus oo ka dhana Maraykanka iyo damaciisa qorshe uu ku doonayo wadahadalka barnaamijka nukliyerka. Iiraan waxay diiday wadahadal laga gala barnaamijkeeda nukliyerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Aranji oo ku dhawaaqay in Iiraan wax qorsho aysan u hayn inay la kulanto Maraykanka ama wax wadahadala ay ka gasho. Wasiirka difaaca Israa'il waxa uu sheegay in wax walba ay u sameeyeen si ay u dilaan hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Israa'il oo qiratay ujeedka labaad ee ugu weynaa ee weeraradii ee lagu qaaday Iiraan inuu ahaa in lagu dilo hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Idaacadda Iiraan waxay ku dhawaaqday sharci hakinaya wada shaqayntii hay-adda nukliyerka ee Qaramada Midoobey u qaabilsanayd. Xilli hore Iiraan ayaa soo saartay sharci hakinaya wada shaqaynta hay-adda la socodka nukliyerka ee Qaramada Midoobey. Khubro ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobeyna waxay cambaareeyeen weeraradii ee ugu dambeeyey ee Maraykanka ay ku qaaday goobahii nukliyerka ee gudaha Iiraan. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan. Daawadayaal, nagu soo biiro, subscribe boggeenna si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed iyo sidoo kale xaaladaha dagaal iyo siyaasadeed ee dunida. Dowladda Bakistan oo la ogaaday in ay diyaarinaysa gantaalo Maraykanka uu ka argagaxay ee isaga kala gudba qaaradaha, gantaal loo soo gaabiyo magaciisa ICBM, kaasi oo halis weyn markaasi Maraykanka u arko, ayay Bakistan xilligani qorsheynaysaa ee diyaarinta iyo sidoo kale samaysashadiisa, iyadoo xilligan ee Bakistan ay ku guda jirto sida xogaha lagu helayo. Maraykanka ayaa gebi ahaanba diidan in Bakistan ay samaysateen gantaaladan culus ee qaaradaha isaga kala gudbi karaa, isagoo Maraykanka u arkaa in Bakistan ay noqonayso dalkii ugu horreeyey ee muslin ah ee gantaaladaasi gacanta ku dhiga, sidoo kalena gantaaladan xambaara madaxyada nukliyerka ee halista ah ay gaaraan ee qaaradda Amerika, gaar ahaan Maraykanka, iyadoo halis weyn u arko, iyadoo tallaabadaasi durbaba Maraykanka uu bilaabay digniin weyn oo ugu jeedinaya Bakistaanna in tallaabadaasi ay qaado. Bakistan ayaa si weyn loogu xasuustaa inay garab istaagtay ee Iiraan dagaalkii 12-kii biri qaatay, iyadoo noqotay dowladdii ugu horreeyey ee dunida muslimka ee si weyn markaasi ee u garab istaagtay Iiraan, sidoo kalena si cad ugu hanjabtay haddii Iiraan ay Israel isku dayday inay u adeegsato markaasi hubka nukliyerka in Bakistan dhankeeda ay gebi ahaanba tirtiri doonto Israel oo iyadana ay markaasi u adeegsan doonto ee gantaal nukliyara. Haddaba dagaalkii Iiraan ee nukliyerka kadib waxaa markani dagaal kale uu ku bilowday Bakistan, iyada oo Bakistan markan Maraykanka uu si weyn uga digayo samaysashada ee barnaamijka ee gantaalka qaaradaha isaga kala gudba ee loo soo gaabiyo ICBM, oo ah Intercontinental Ballistic Missile, oo ah mid dunida ee qaaradaha kala duwan isaga kala gudbi kara. Maraykanka waxa uga digay cunaqabatayn culus inay la kulmi karta Bakistan haddii ay ku dhag adeegto samaysashada ee markaasi ee barnaamijkan.
Maraykanka ayaa sheegay in Bakistan ay samaysanaysa gantaaladan riddada dheer ee loo soo gaabiyo ICBM ama markaasi qaaradaha isaga kala gudba. Maraykanka Bakistan waxa uu ku eedeeyey inay samaysanaysa gantaalada riddada dheer ah, waxayna ku dhawaaqday Maraykanka cunaqabateyn cusub oo lagu soo rogayo afar hay-adood oo Bakistan oo ku lug leh horumarinta ee nidaamyadeeda. Askarta Bakistan ee dul taagan gaari siday gantaalada balastiga ee loo yaqaano Shahiin ayaa intii lagu guda jiray dhoolatuskii maalintii Bakistan ee Islaamabad 2022. Ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka John Viner ayaa sheegay in Bakistan ay ku raad joogto farsamo casri ah oo ay doonayso inay ku jiraan gantaalada riddada dheer ah iyo sidoo kale matoorada ee samaysanka gantaaladan waaweyn, kuwaasi oo ugu dambeyn awood siinaya dalka Bakistan inuu weeraro bartilmaameedyo ka baxsan ee koonfurta Aasiya oo gaari kara Maraykanka iyo sidoo kale qaaradaha kale ee dunida. Khudbadii ee Disembar 19-keedii ee maalgelisay Corny ee Edward for Peace International iyo The Army Control Association, Viner waxa uu ku tilmaamay dhaqdhaqaaqa gantaalada ee Bakistan mid khatar ku soo baxaya ee ku wajahan ee Maraykanka, sida markaasi ee loo dhigay. Januwaar 3-dii warbixin ee koobnaa ee khudbadda aan dowliga ahayn, saraakiil sarsare oo Maraykan ah ayaa si qarsoodiya u hadlay, iyagoo sheegay in awoodda Bakistan ay ridi karto gantaalada riddada dheer ah oo ay dhowr sano ilaa iyo 10 sano ee ka fog tahay, waana qayb ka mid ah dadaalo socda ee dhowrkii sano ee lasii kordhinayey baaxadda iyo sidoo kale tuurista awoodda gantaalada balastiga ah ee waddanka Bakistan, ayaa lagu yidhi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ma aysan xaqiijin mana aysan beenin in waddanka uu hormarinayo gantaalada riddada dheer. Bayaan ay soo saartay 19-kii Disembar, bayaankaasi ayaa lagu sheegay in awoodda istaraatiijiyadeed ee Bakistan ay la jaan qaadayso difaacooda madax bannaanida dalkaasi, ayna ilaalinayaan nabadda iyo xasiloonida koonfurta Aasiya, ayaa lagu yidhi. Saraakiisha sarsare ee Maraykanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday warbixintii ee 3-dii ee Janawari in si wax looga qabto welwelka Maraykanka ee Washington waxay soo jeedisay Islaamabad dhowr tillaabo in laga qaado oo aasaasiya oo lagu dhisayo kalsoonida ay ku jiraan wadaagga macluumaadka ee telemetriga ee tijaabinta gantaalada balastiga ee Bakistan iyo dejinta xadka dibadda ee Bakistan, ayaa lagu yidhi. Tijaabo markaasi lagu sameynaya gantaalada balastiga iyo fikradaha wax soo saarka. Gebi ahaanba waxaa diiday Bakistan oo si weyn u diiday dhexdhexaadiyaal iyo saraakiil ee Maraykanka ay markaasi u xil saareen. Haddaba maalin ka hor khudbadii Viner, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay cunaqabatayn lagu soo rogayo afar hay-adood oo hoos imaanaya amar fulin oo u oggolaanaya madaxweynaha inuu bartilmaameedsado faafinta hubka waxgumaada iyo nidaamyada gaarsiinta. Mid ka mid ah hay-adaha isku dhafka horumarinta qaranka ayaa mas-uul ka ah, ayaa layidhi, horumarinta Bakistan ee gantaalada balastiga, sida lagu sheegay ku dhawaaqistii saddexda hay-adood ee kale ee lagu bartilmaameedsaday inay xarunta horumarinta ee qaranka siiyaan qalabka quseeya horumarinta gantaaladan ay Bakistan samaysanayso. Tani waa markii ugu horreysay ee Maraykanku cunaqabatayn ku soo rogayo hay-ad ay leedahay dowladda Bakistan oo ku lug leh horumarinta gantaalada riddada dheer, ayuu yidhi Viner. Horaantii sanadkan, Maraykanka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay cunaqabatayn ka dhana hay-adda ganacsiga ee Belarus, China iyo sidoo kale Bakistan, kuwaasi oo siiyey waxyaabo gantaalo ah oo lagu dabaqi karo barnaamijka gantaalada balastiga ee Bakistan ah oo uu ku jiro barnaamijkeeda gantaalada riddada dheer. Bayaan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay cunaqabataynta Maraykanka ee cunaqabatayntaasi ka soo horjeeda ujeeddada nabadda iyo amniga, iyadoo ujeeddadu tahay in la xoojiyo saameynta militariga, waxayna ku eedeysay Maraykanka inuu ku howlan yahay dhaqdhaqaaq ee takoorka ah ee wax u dhimaya nidaamka ee faafitaanka, ayaa lagu yidhi. Gantaalada riddada dheer guud ahaan waxaa lagu qeexaa inay yihiin masaafo ka badan 3500 oo kilomitir, waxaana loo isticmaalaa in lagu gaarsiiyo madaxyada nukliyerka. Nidaamyada gantaalada riddada dheer ee Bakistan waa Shaheen ee 3 Kaasi oo markii ugu horreysay la tijaabiyey 2015, waxaana lagu qiyaasay masaafo dhan 2750 ee kilomitir, iyadoo doonaysa markan in ay sii hormariso. Haddaba Bakistan sidee lagu ogaaday inay dhisayso ee gantaalkan ridada dheer ee qaaradaha isaga kala gudbaa ee loo soo gaabiyo ICBM, Intercontinental Ballistic Missile? Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee militariga Bakistan ayaa ku raad joogta samaysanka ICBM oo ku hubaysan hubka nukliyerka, gaar ahaana kadib howlgalkii ee Sindoor ee dhacay bishii May. Si kastaba, Islaamabad ayaa ku adkeysanaysa in barnaamijkeeda nukliyerka looga golleeyahay keliya in lagu ilaaliyo nabadda iyo sidoo kale madax bannaanida ee dhuleed ee Bakistan, xilli sidoo kale xiise dagaal ay kala dhexaysay Hindiya. Dariskeeda Hindiya ayaana ah dal inta badan colaad soo noqnoqotay ay kala dhexayso. Hay-adda sirdoonka Maraykanka waxay qiimeeyeen in Bakistan ay si firfircoon u horumarinaysa gantaalada balastiga ee isaga kala gudba qaaradaha ee loo soo gaabiyo ICBM, oo awood u leh inuu gaaro qaaradda Maraykanka. Raadinta awoodda fogfog ee Bakistan waxaa laga yaabaa inay isu daydo inay ka hortagto falalka suurtagalka ee Maraykanka haddii ay weerar horudhaca lagu qaado xarumaheeda nukliyerka ama faragelinta khilaafka mustaqbalka ee Maraykanka. Bakistan waxay noqon doontaa dowladdii ugu horreysay ee Islaam ah ee markaasi ee weerar ku qaadi kartaa gudaha ee markaasi Maraykanka. Haddaba waa maxay gantaalka loo yaqaano ICBM ama Intercontinental Ballistic Missile? Waa gantaal riddo dheer oo gaaraya in ka badan 5500 oo kilomitir, oo u dhiganta 3400 oo mayl. Ugu horreynna waxaa loogu talagalay in lagu keeno raarka nukliyerka caadiga ah hal ama in ka badan madaxyada kuleylka ee nukliyerka, halka ICBM-yadu ay aragti ahaan awood u leeyihiin inay qaadaan hubkan caadiga ah ee kiimikada nukliyerka ama bayolojiga, culeysyada nooc walba, iyagoo markaasi howlgallo culus ka fulin kara goobo aad uga fogfog dalalkaasi ama sidoo kale goobo ka baxsan qaaraddaasi si ay uga howlgalaan nidaamyadaasi. ICBM-yada casriga waxaa inta badan ee wataan gawaari gaara ayaa layidhi oo ka madax bannaan gawaarida kale, iyadoo loo bartilmaameedsan karo MIRVs, taasi oo awood u siinaysa hal gantaal inuu buuxiyo dhowr madaxyo oo bartilmaameedyo kala duwanah isku mar. Waddamada hadda loo yaqaano inay haystaan gantaalkan isaga kala gudba qaaradaha ee ICBM waxa ka mid ah Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska, Boqortooyada Ingiriiska, Israel, Hindiya iyo Waqooyiga Kuuriya oo ahaa dalkii ee ugu dambeeyey. Bakistan ayaa la aaminsan yahay in ay markaasi si weyn u horumarinayso oo ay haysato, inkastoo ay tahay waddan ku hubaysan hubka nukliyerka, haddana waxay ahaan jirtay dowladda keliya ee aan lahayn awoodda hubka loo yaqaano ee ICBM ee nukliyerka haysata. Bakistan ayaa la filayaa inay samaysato iyadoo horumarka teknolojiyadda ee gantaalada ee sida loo arkayo nidaamyada jiilka labaad iyo saddexaad si weyn markan ugu dadaalaysa, iyada oo sida USLGM 118 nabad ilaaliye ayaa si weyn markan u kordhaya, iyada oo markan u ogolaanaya ICBM in gantaaladan ay garaacaan xitaa bartilmaameedyo si weyn uga fog dalalka, qaaradaha iyo sidoo kale goobo kala duwan. ICBM-yada waxay ka duwan yihiin noocyada kale ee gantaalada balastiga, taasi ay ugu wacan tahay baaxadda dheer ee xawaaraha iyo sidoo kale dheereynta, waxayna dhaafaan gantaalada balastiga ee dhexdhexaadka ee loo soo gaabiyo IRMBS, gantaalada ridada dheer ee MRBMS, gantaalada ridada gaaban ee SRBMS iyo sidoo kale gantaalada balastiga taatikada ee awoodda iyo saameynta istaraatiijiyada labadaba leh. Dhinaca kaleetana, Iiraan ayaa ku dhawaaqday go'aan culus ah oo ka dhana Maraykanka damacii qorshe ay watay Maraykanka ee wadahadalka barnaamijka nukliyerka. Iiraan waxay gebi ahaanba diiday wadahadal laga gala barnaamijkeeda nukliyerka. Cabaas Araghchi, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ayaa ku dhawaaqay in Iiraan aysan wax qorshe u haynin ay markaasi la kulanto Maraykanka ama wax wadahadala uu ka dhex maro arrintaasi. Iiraan ayaa sheegtay in wax qorshe aysan u haynin inay la kulanto Maraykanka ama wadahadalka barnaamijkeeda nukliyerka. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa si cad u sheegay.
In markaasi Maraykanka aysan u hayn wax qorsho ah oo wadahadal ah, diblomaasiyaddu way sii socon kartaa, ayuu yidhi, waxaana la xiriirnaa dhowr wasiir oo arrimaha dibadeed ah, ayuu yidhi Cabaas Araghchi. Iiraan wax qorshaha uma haysa inay la kulanto Maraykanka. Iiraan ma aysan gaarin, ayuu yidhi, wax go'aan ah oo ay ku bilaabayso wadahadal nukliyeerka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cabaas Araghchi ayaa sheegay waraysi uu siiyey TV-ga qaranka Iiraan. Araghchi waxaa xusay in Tehraan ay wadahadal la gashay Maraykanka markii Washington ay taageertay weerarkii Israa'il. Iiraan kadibna aakhirkii waxay bilowday duqeymo toos ah oo ay ku qaaday xarumihii nukliyerka Iiraan. Wadaxaajoodyadii dhowaa waxay isku dayeen in ay nagu soo jiitaan innaga oo markaasi ay doonayeen inaan ka tanaasulno xuquuqdeenna qaranka. Marnaba dhici maysa, ayuu yidhi. Markii dhacdooyinka qaarkood ay dhaceen, waxay soo rogeen, ayuu yidhi, dagaal, waxayna markaasi isku dayeen in ay awood siiyaan xukunkii sahnuuniyadda ee Israa'il. Dembiilayaal ayay noqdeen, ayuu yidhi, kuwaasi oo aan si weyn uga hortagnay kadib weerarkii ay ku qaadeen xarumeen, ayuu yidhi, isagoo si weyn uga hadlayay. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu intaasi ku daray in Maraykanku uu qiyaameeyey diblomaasiyadda haddii lagu jiray wadahadal waayo aragnimo ah ayaa haddaba go'aamada mustaqbalka Iiraan waa kuwa markaasi xilligan ay gaaraysa oo ka madax bannaan, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, diblomaasiyaddu way sii soconaysaa, waxaana la xidhiidhnaa dhowr wasiir oo arrimaha dibadda ah oo dalal kale ah, ayuu sii raaciyey.